Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warka gudbay kamaldaarigana soo qaadan doonaa. Maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay Champions League caawa Mareykanka iyo Chelsea, Liverpool iyo jabka suuqa kaga dhacay, iyo waxaan eegi doonaa Arsenal. Waan idin digayaa, Premier League baan ka hadlaynayaa. Idinku hawshan Champions League baabkiina ma ahane, waa inuu xagaaga dambe Premier League war baan idinka siinaya. War cumada nagu tuura saaxiibayaalo, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like isku degnaa saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War waan salaamaya saaxiib yaal. Waxa weeyaan Soomaaliya waa la raxmadaysanaya, baryaan baa kulalkiina galay, Ilaah baa naqawjinayo, cirkii waa ka iska roobaysanayna yaahe, alxamdulilah, nimco weeyaan. Waa ka waayahay. Habeenkuna waa Champions League mar kale, Chelsea iyo waxaa loo faysteyn doona Real Madrid, sidoo kale Inter, AC Milan iyo Napoli. Inter xal waa cimaamadatay Bayern, sidoo kale nimankii City ahna Bayern Munich tay ku dhigan xalay waa la yaabay. Ancelotti wuxuu caawa ka hor imaanaya kooxdiisii Chelsea ee uu Premier League la qaaday 2009-kii 10-kii, sidoo kalena uu la qaaday FA Cup. Saacadii ugu dambeyn wuxuu yidhi inaanu Chelsea kusoo laabanayn yaa, laakiin u murugaya uri Chelsea inay kooxdeydii aan jeclaayeen taageero inay meelaha jaabajaabayda joogto, yacni kaalmaha hoose, aad baan kaga xumaa uri. Micnaha labada kooxood oo ciyaaraya Chelsea iyo Real Madrid waa laba kooxood oo aada isugu taya ah. Markaad fiiriso markaad stageka taariikhda kulamada iska hor yimaadeen, yaa waa xil ciyaareedkii saddexaad oo xirri iska hor imaanaya labadan, waa la isku imtixaamay. Xil ciyaareedka saddexaad iska hor imaanayaan, marna Madrid soo baxday, marna Chelsea soo baxday. Ogowna wayna kala adkaanayeen ciyaaraha kan. Marka labadan kooxood waxa weeyaan Chelsea si kasta Champions League horyaalka ugu weerarsanaatay, laakiin Real Madrid awoodeeda walba waxbaa dhigi kartaa, maxaa yeelay waa seasonkii saddexaad xirri ay ciyaarayaan, wayna kala qaataan. Daacadii markaad fiirisana, Chelsea waxay ka hor timaaday Madrid 7 jeer. Chelsea hal jeer unbay Madrid guuldaro kasoo gaartay, Real Madrid hal jeer unbay ka adkaatay Chelsea ciyaaraha Yurub. 7 jeer oo iska hor yimaadeen labada dhinac. Marka waxa weeyaan Chelsea le waa iska jira, idigoo dhahaya arkuwaas maxaa zeerayaasha timi kuwaad joogo maxay qaadeen leedahay, iska jir. Waliba Blancosku laakiin waxay ka hor imaanayaan oo ah kooxda ugu awooda badan Spain xilliga xagagan, yani dhanka dhalinta way ka hor imaanayaan ya. Balse ugu Blancos waxay xariif ku tahay xataa sidoo kale 30-kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League knockout stage-ka ciyaar walba gool ma waaynin, yacni kulanka noocan oo knockout-ka inay gool waayaan ma jirto. 30 ciyaar lasoo dhaafay bay sida gool u dhalinayeen. Marka caawa waraa jiri doona iyadoo Frank Lampard uu weli eegayo guushiisii ugu horeeyey ee kooxda Chelsea markuu dib ugu soo laabtay. Milan iyo Napoli waa habeenkiina la eegayaa, iyadoo ciyaarta ugu muhiimsan Napoli maqnaanayo Victor Osimhen, waa ninka sanadka u wada inuu ka caawiyo horyaalkii 1990-kii ugu dambeeyey ee 30-ka sano iyo ka badan Napoli ninka u wada weeyaan siskana kooxda ku guuleysato. Waa ninka dhaliyey 21 gool xagan horyaalka, laakiin habeenka ninkaa waa maqnaanaya baa leeyahay. Ogow sisaka had ciyaarta ugu dambeysay maray kulmeen ya Napoli Osimhen la'aan ay ahayd, waxa weeyaan Milan Giovanni ka dhalisay nimanka ka Napoli ah. Balse ogow AC Milan waxa weeyaan waa markii ugu horeysay oo wareegga siddeedaadka Champions League ciyaarayaan tan iyo 2011-kii 12-dii. Ayaanta Milan saaxada waa laga waayay, waa jiftay Milan. Milan inkastoo ay tahay kooxda ugu Champions League badan, laakiin beri jiifeen. Meeshaan Milan lagu arkaa 11-kii ugu dambeysay. Laakiin ogow waa ognahay caawa dadku Napoli saadalinaya inay awood badan tahay, inay xoog badan tahay, saas waa kan balo waa kanow. Laakiin hal mid baan idin sheegaya, Milan waa kooxda taariikh fiican ku leh markay Champions League la ciyaarayso kooxaha Italiyaanka inay garaacdo. Tusaalehaan Milan hal jeer bay guuldaro kasoo gaartay 9 jeer ay kooxaha Italiyaanka ka hor yimaadeen tartanka Yurub. Yacni inta badan Milan kooxaha Italiyaanka marka lagu aadiyo way reebi jireen, xataa qaarkood ay final ka qaaday Juventus ay ka reebeen, ay Champions League ka qaadeen, qaarkood bay wareegyada ku reebi jireen Inter Milan ay ku jirto. Marka iyaga waa lagu yaqaana kooxaha Italiyaanka inay meel saaran. Ogowna Milan laakiin beryan waa ka jaban tahay oo keliya hal ciyaar bay adkaadeen lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, waana tii Napoli ka adkaanay. War Inter oo shantii ciyaarba lasoo dhaafay badan weysaba xaliba Benfica inuu garaacday. Laakiin Milan ogow waxay ka hor imaanaysaa kooxda xagagan Champions League dhalisay goolasha ugu badan waa Napoli, xataa waa kooxda labaad ugu guulaha badan Champions League marka laga tago Munchen. 7 jeer bay adkaatay xagan, kuwaanu 8 jeer bay Munchen adkaadeen. Marka nimankaa bay la ciyaarayaan, taana waa taa. Xilli saacadii ugu dambeeyay Theo Hernandez oo kooxaha Ingiriisku doonayeen sida Man City oo kale uu sheegay inuu rajeynayo in AC Milan uu joogo waqti dheer ya. Marka wuxuu leeyahay runtii tan iyo maalintan imaada halkan waan ku farax, waan ku qanacsanahay, waan ku faanaya inaan ahay kabtanka AC Milan. Theo waa nin aad u halis badano. Intaana waa inta. Xalay waa tii waa Bayern Munich tii ku dhacday, waa la yaabay. Waryaa xalay cumadda iska tuurteen xalay nimankaas waa laga yaabay. Man City ya, Man City waxa weeyaan xalay cumadeeda lama haysan karin. Tii ku dhigeen Bayern Munich dadka waali jirtay baa la waalay markeedii yaa kaniinigoodii baa la laqsiiyey. Ka war dadka yaa kaniiniga laqsiin jiray, dadka barelata looga dhigo iyagaa xal laqsiiyey. Xal ciyaartogooda bay niyadda u dhisayeen. Joao Cancelo waxay leeyihiin waraal naqo Joe, maxaan ku sameynayna, adaa isu waashay keeda ka orde keed kala orde meeshana corona baa leeyahay. Xal marka ciyaartoy Man City waxaa arkayo Joao Cancelo niyadda u dhisaya. Waa ninkii halana waa ka 11 ciyaarood baa weli harsan seasonka laga yaa ugu yaraan 11 ciyaarood baa usii dhiman. Wuxuuna haystaa imika 45 gool buu haystaa. Waa ciyaaryahanka taariikhda koox Premier League u Ciyaara season goolashii ugu badnaa u dhali weeyaan, xataa rikoorkii Nistelrooy, Maxamed Salah sida uu ku jibay. Waa ninka la yiraahdo, waa ninka Haaland, waa record breaker. Season kana 45 gool buu dhaliyay runtii. Waxa weeyaan waa ninka 26 ciyaar Champions League uu ciyaaray 34 gool ku dhaliyay. Waa ninka 20 ciyaar Premier League uu ciyaaray 30 gool ku dhaliyay. Waa goal machine. Ya waxa weeyaan guushii ugu horreeyay Bayern Munich ka gaaray kadib sideed ciyaar uu ku hor yimaaday. Wixii intaa ka horeeyay maba ka badan weligii Bayern Munich todoba jeer, laakiin hadda Man City u yimaadayo way u fududaa bahasha. Midda kale, Thomas Tuchel waxaa Nagelsmann loogu bedelay oo Bayern Munich loo keenay inuu saddex ley koob u qaado. Tani markuu ninkan la wareegana kooxdii laba koob ayaa hadda u badantay in laga reebayo Champions League lugtigood lagu kala baxay iyo Pokalkii oo Freiburg ka reebtay. Marka waxa weeyaan mararka qaar kaaga inaad iska sii wadato wax kuu roon ma laha. Hadda Nagelsmann waxay ku raacdeen waa qalad. Waxay is leeyihiin ninkan, waxay is yidhahdeen Nagelsmann armame meel xumarada idinka ridaa, saddexda koob sanadka idin diidaa. Saas darteed bay ninkan xilka ugu dhiibeen. Ninka xilka loo dhiibina laba koob oo kooxdu dhaafiyey markii xilka loo dhiibay kadib. Marka waxa weeyaan adduunku meesha loo soo ordayba inay meeshii hor dhaantaba lama ogaba. Waana markii ugu horreysay seasonkan Bayern Munich la arkay xataa hal gool ka badan yaa in looga badinayo. Xalina jawaan aa la geeyey. Midda kale, City wab iska taqaanaa kooxaha Jarmalka inay gurigooda ku ceebaystaan, maxaa yeelay way badinayeen 10kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen kooxaha Jarmalka, waxaanay ka dhaliyeen 40 gool muddada. Bal fiiri waxay dhaafeen reer Jarmal. Waxaan meesha taxan dhan reer Jarmal waxay afar ka dhalisay, waxay laba ka dhalisay, waxay todoba ka dhalisay. War Bayern tiiba bay xalay saddex ku dhufteenba. Ogowna Pep Guardiola waxay xalay uu samaysay, ay samaysay kooxdiisa historic bay samaysay Man City, oo waxa weeyaan Man City waxay unbeaten tahay 25 ciyaarood gurigooda ku ciyaareen Champions League. Waa Itixaade 23 bay ku badiyeen, labana bareejo guleen. Waa koox Premier League ka tirsan tii ugu unbeaten dheer wadayaan ee aan gurigeeda waqti dheer lagu garaacin. Arsenal bay rikoorkan ka mid ahaayeen, laakiin nimankan baa hadda nimankan u dhaafay. Marka waxa weeyaan City waa kooxda Ingiriiska taariikhda 25 kun oo gurigooda aan Champions League wax guuldaro ka soo gaarin. Pep Guardiola xalay waa qancay runtii, wiilashiis way shaafiyeen. Adoo xal waa yaabay ya asaga mararka qaar madaxa qabsaday. Xalay wuxuu madaxa la qabsaday mataqaanaa ya wiilashiis wala yaabay bandhigoodii. War wuxuu iga iwaaleen caawa kuwii ma nimankii khataatada ah baad xalay saddexda geyseen. Xalay waxa weeyaan waa shaafiyeen. Waa ninka garoonka iska dhex habeenada Champions League waxaan kala yaabaa garoonka iska dhex jiijiifta asagoo rafanay unbaana gool laga dhaliyaa la reeba sanad kastaba. Markaa xalay arkay intiisan hal ciyaar sii dilin, waxaan arkay isagoo rafanay. Markaan waxaan haye adoo rafanay unbaa balaha mataqaana balaad saadin jirtay ani jira. Waxaan nidhi mataqaana Guardiola wala balaad saadisaa. Marka qaar balaa uu saadinayaaba in wax kusoo socdo waxaad arkaysaa asagoo waxaad jilbaha dhulka dhigtaad arkaysaa rafanaya dhulkii. Marka waxaad arkaysaa in balaayo kusoo socoto sanadihii lasoo dhaafay sidii dhici jirtaba. Calaa xal Guardiola uu hadlay, waxaanu sheegay in looga baahiyay. Wuxuu yiri guusha aan gaarin ku qanacsanahay. Wuxuu yiri waa inaan halkaas tagnaa oo aan gool ku dhalinaa wuri ya natiijo fiican baanu helnay, laakiin wuxuu leeyahay runtii chance aan ku qaadanay garoonkiina, iyagu garoonkooda chance ku haystaan wuri. Macnaha kulanka wuri ilaa daqiiqadii 60aad kulanku wuxuu ahaa kulan la siman yahay ya, laakiin wixii kadib Man City dulmartay kuwa kan. Ogow qaybo kamid a ciyaarta waxaa jirta habeenka iyagoo inaga ficnaayeen ayaa jirta uu leeyahay ninka Pep Guardiola. Waxa uu leeyahay Bayern Munich. Mida kale Thomas Tuchel wuxuu leeyahay ugu yaraan ciyaartan wuri waa natiijadu geed dheer bay naga fuushaa wuri, yani hawl weyn baan u baahan wuri si aan usoo gudubno, yani hawsha way nagu adagta uu leeyahay, yani hawshan hawl dheer wiyaan buri. Balse wuxuu sheegay tababaruhu inuu ku faraxsanaa tiimkiisa 70kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta sida u ciyaareen. Upamecano waa la cambaareeyay, waxaa la yidhi bandhigiisu zero ahaa. Xataa Philip Joneska Manchester u ciyaara booska may leeyihin ninkan baa labadoodii la isla ciyaarsiin lahaa, kan baa keed geli lahaa bay leeyihin reer Manchester. Reer Manchester waxay leeyihin warkan hadduuna dhaafay nasiibaan leenahay leeyihin mar bay Manchester qaaday ninkaan. Waxay leeyihin ninkan iyo Philip Jones haddii kooxda Championship isla tagaan, Philip Jones la safar kan keeda gelinayn bay ayaa la yiri. Runtii waxay leeyihin kan hadduuna dhaafay nasiib baan leenahay. Stones waa ninka hal ciyaarta ugu fiicnaa la siiyay xidig ugu fiican ciyaarta. Ninkan waa ninka baryahan booska loo bedelayo khadka dhexe laga ciyaarsiinay, waana daacadii uu kusoo baxay. Pep Guardiola booskaas geeyay ninka, waana kusoo baxay runtii oo laakiin dhaawac la weeyaan. Xalay mar buu sigtay xataa cisbitaalle waa marna dheereen wase waa dhaawac malaayna ma weyn doontid. Ogowna falanqayaashu xalay Man City madaxa u ruuxeen, waxay leeyihiin waa kan Man City bandhigad ku qaadi lahaydeen Champions League. Anna waxaan idin leeyahay awood horta la sheego waad leedihiin, sanad kastaad weliba leedihiin, waxaas ciyaartooyda haysatiin, bandhigaas leedihiin, xooggaas idinku jiro. Lakiya ka maqan kooxda maalintay lakiga yar hadday helaan nimankan way ku guuleysanayaan koobkan. Laakiin waxay tahay waxa weeyaan habeene waxaa jirta iyaga ay xillida marada ka dhacayso, haddaysan ka dhicin goolkay tuuraanba hadduu u dhalinayo, kii lagu soo tuuro haddaan u dhalinayn, gool ciyaaraha qaar oo comeback ay sameyn karaan, waxaas dhan way caawinayaan yaa marka laki u baahan yihin. Owen Hargreaves wuxuu leeyahay waa ka yiri habkaad Man City ku qaaday tartanka Champions League uu leeyahay, xilli uu amaanay difaacooda. Xitaa Ferdinand wuxuu yiri bandhiga xalay Man City difaacooda cajiib wuri. Waxaa yeelay Man City waxaa ku rimeyn rag mataqaana 1-on-1 haddii laga hor yimaado aan la celin karin, sida Sane oo kale, Coman oo kale, Gnabry oo kale. Haddana saas oo difaaca Man City xalay way celiyaan buu ayuu yiri macnaha. Marka Owen wuxuu leeyahay isna Hargreaves.
Waa kan buu tabtii Man City Champions League ku qaadi lahayd. Bandhigyada noocan sida Champions League bay siinaysaa. Midda kale, noocyada Haaland oo kale inaad haysato waa wax kaa caawinaya Champions League. Champions League waxaa lagu qaadaa no nine inaad haysato fiican. Sanadii lasoo dhaafay Man City manu haysan ninka noocayo kale ah, taana waa taa. Inter Milan qudhoodu xalay waa tii ay soo badiyeen ciyaartoodii, afar ciyaar isku xigta bay shabaqooda ilaa shan ayaa naga stageka Champions League markii ugu horeysay historiga. Liverpool 1-0 kaga badiyeen, Porto 1-0 kaga badiyeen, Porto eber mar la galeen iyo Benfica iyaguna xataa waxa weeyaan si looga sheeganay Inter iyadii ayaaba ina dhowbo. Runtii waxay dadka qaar lahaayeen war Benfica soo baxaysa, iminku Inter baa soo socoto, taa waa taa. Warku weyn si ciyaar wuxuu yahay Liverpool ugu dambeyntii way isdhiibtay, wayna ka hartay tartanka Jude Bellingham, ninka oo ku qiimeysan lacag ka badan 100 milyan. Hadda Chelsea waxaa la leeyahay waxay u jeesan doontaa la ciyaartooyga Mason Mount iyo Conor Gallagher iyo kuwa kale way iska raaysi doontaa baa. Maxay Liverpool ma doonayaan baa leeyahay cayaaryahan qiimihiisu kasii sareeyo 130 milyan inay lacag ku beelaan ma doonayaan. Marka Liverpool waxay tiri ma jirto lacagtaas ka badan hal ciyaar inaan ku beelno waa waxaan nalaga sugeyn bay leeyihin. Marka still Liverpool waxaa la filaya inay ku qaadan karaan laba ilaa saddex ciyaartooy qaddex inay qaadan karaan, rag kala duwan baa lala xiriirinayaayo waa ka. Midda kale, jamaahiirta kooxda Arsenal baa ka carooday ciyaartoodii ku beegneed maalin Sabti in la ciyaaro Chelsea ay la ciyaaraan ya 29-ka Abril in loo wareejiyo May 2 oo ay ciyaaraan habeen Talaada ah. Maxay tahay qatataadaas ay leeyihin? Habeen Champions League aad nageynaysin ay leeyihin, macnaha ilan Arsenal habeenadan Talaada iyo Arbacana ma garanayaan. Habeenadaas waa taqaani, waa habeenadii heya ya, waa habeenadii Champions League weeyaan. Marka Arsenal waxay leeyihin mitad noo wadiin mana kufinaysiin. Marka Arsenal habeen Talaado wareeg iyo Arbaca wareeg ma taqaana ayaantan 2007 Champions League ugu dambeeyay habeenada noocan oo kale sida looga xamaashta ma garanayaan, noo wadiin ay leeyihin. Marka sharciga Premier League nidaam waxaa la soo rogay, kulmada waa la isdhaafsiiyey oo kulmada qaar ayaa waqtiga laga bedelay. Marka imika waxaad ku tashanaysaan Chelsea la ciyaareysaan May 2 oo aad la ciyaareysaan habeen Talaada ah. Marka Arsenal waxay leedahay waa meesha meel lagu gaadira umalayn ay leedahay, ilaan mogtahay habeenadaas Arsenal ma taqaan qaabka looga ciyaaray, ilaan Champions League waqti hore ugu dambeysay habeen Talaadana waad ogtahay baab kabiirkii baa ciyaari jiray iyo Champions League iyo habeenka iyagu way ciyaari jireen, laakiin beriyahan lama hayo. Midda kale, Wright wuxuu aaminsan weli Arsenal ay ku guuleysan karta Premier League kadib markii todobaadkan loo soo dhawaaday oo ay qaar kamid ah dadka ay naxeen, balse Arsenal daacadii waan u digayaa, yaynu kugu jajabin kalsooni ku aadin inaad tiraahdo maya oo maya, horyaalkan waa qaada, waa qaada, no, iska jir. Anu waxaan kamid dadka mataqaanaa cimaamada kugu tuura ayaantan oo dhahaya Arsenal way samayn kartaa, way samayn kartaa, way samayn kartaa, laakiin marka qaar taariikhdu way isasixi kartaa, wayna guuldareysan kartaa. Marka qaar Bruno waxa weeyaan taariikhdu waa qayb kamid ah muuqaalka weeyaan, waxa saas saas hore usoo dhacday, saan saan soo dhicin waa lagu sheegaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar taariikhdu inaad jibisaan oo tirahdaan war taariikh waa dhedheele naga daa, waxaas naga Arsenal baan kana inaad tirahdaan waa laga yaabaa. Laakiin waxaa jirta taariikhda kooxo Premier League oo saacadan oo kale marka la ciyaaro ugu yaraan 30 iyo dhowr iyo ka badan la ciyaaray Premier League iyagoo lix dhibcood ku hogaamiyey saacad xilligan oo kale, sida Arsenal imika lix ku hogaaminayso, haddana horyaalka laga qaaday baa jirta. Welina saddex jeer ayay middaa dhacday Arsenal ay saas la socda. Man United baa toddoba dhibcood horyaalka Ingiriiska ku qabatay iyadoo horyaalku la ciyaaray 34 kulan 1998-dii. Maxaa horyaalka dhiman taqaanaa? Afar leeba ka dhiman ba fiiriya, afar lee ka dhiman fiiriya. Manchester todoba ku hogaaminaysaa 78-dii, haddana horyaalka waa laga qaaday. Maqaar waa nacalabuug waa geedkan la ariyay. War ciddaa ma garanayo Arsenal waa intaanay horyaalka soo waday oo cimaamad meel xumarada aguuridin ma yaqaano, ee iska jira, ee iska jira, indhaha isku taagtaagina. Marka Manchester oo kale intii toddoba ku hogaamisay 34 ciyaar marka la ciyaaray baa horyaalka laga qaaday. Sidoo kale Man United mar kale sideed dhibcood horyaalka ku hogaamiyey 2012-dii, 32 ciyaar horyaalkan ay ciyaareen ayaa horyaalka laga qaaday. Sidoo kale Chelsea lix dhibcood horyaalka ku hogaamiyey 2034-tii, haddana 30 ciyaar markay ciyaareen oo horyaalka ugu yaraan ay wax yar ka harsan tahay ayaa haddana horyaalka laga qaaday. Saddexdaas jeer waa kooxaha Premier League intay lix dhibcood ku qabteen haddana laga qaaday. Laba Manchester ku dhacday, labana hal jeerna Chelsea ku dhacday. Oo marka cidi iska jira xilli lixdii ciyaar lasoo dhaafay labadan Man City iyo Arsenal iska daba qaateen. Tusaale amal Ferry mid kasta wuu badinayay ciyaartiisa. Arsenal lixdii ciyaar lasoo dhaafay shan bay badisay, hal bareejo, wax lagama badin. Waxay dhaliyeen ciyaarahaas 20 gool, lix baa laga dhaliyay. City ciyaarihii lasoo dhaafay lixda ahaa shan ay badisay, hal bareejo, waa laskaga mid yahay natiijada mid ah, waxaan lagama badin. Meesha Arsenal 20 ka dhalisay, Man City 16 ka dhalisay. Arsenal waa socotaa ka hor goolasheedu, halka Man City afar laga dhaliyay, halka Arsenal lix laga dhaliyay. Runtii taa wataa xilli saacad ugu dambeeyay Arsenal maqlayeen war ku aadan Kevin De Bruyne in xalay ciyaarta dhaawac ugu baxay, laakiin Guardiola midaas meesha uu ka saaray, wuxuu yiri dhaawac maan ugu bixin, yiri arrimo tactical ah baa ninka u bedelay. Xataa De Bruyne waxaa la arkayo careysan markuu ciyaarta ka baxay, ilaa ayaantan isaga xataa jabjab laga dhigo, macnaa yacni ciyaaryahan galabgalow ka dhigaya. Waryaha Guardiola Kevin isku kicin, waa ninka ku shaqaynaya. Marka wuxuu yiri ninkaas sababta u bedelay dhaawac maan yiri, macnaa ee waxaan u baahnaa energy cusub si aan Julian Alvarez waxaan u keenay energy cusub aan u baahnaa. Marka wuxuu leeyahay tactic ahaan baan u sameeyay arrintan mooyaane dhaawac ma jiro leeyahay. Saaxiib yaal, nabadgelyo.